Dhalinyarada Gadabuursi dekada qalalan baa laga dhigay, ilma adeerayaal. Dekada qalalan baa waxaa laga dhigay ciyaalka Gadabuursiga oo Cabdi Haybe iyo Axmed Daahir Yuusuf Meedhane iyo Mustafe Cabdi Aadan ay ka dhigeen. Waa dekada qalalan ee caruurta ayaa lacagta laga sameeyaa. Waa khayr almacquul waxa ay nimankaasi samaynayaan. Waxaan idiin sheegayaa waa facts, anigu maaha waxaan iska curinayo.
Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Aatulahaadaba nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadeed aan idinku bildaaminay waaqiciga dibindaabyada, qulqulada siyaasadda, been hawaasinimada iyo tacadiyada loo geysanayo dadka reer Awdal. Maanta barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay saddex nin inaan idiin bayaamiyaan rabaa shaqada ay gobolka ka dhexayaan iyo isirsifaynta ay ku wadaan jiilka dhalinyarta Gadabuursi ayaan rabaa inaan idiin bildhaamiyo. Waxaan isdul istaagi doonaa saddex nin, saddexdaa nin oo kale ah Cabdi Haybe oon maalin dhowta idiin sheegayey oo waxaan oo dhanba mataqaanaa madaxa sare u ah isagu, iyo Axmed Daahir Yuusuf Meedhane. Badanaa dadku waxay u yaqaanaan Axmed Daahir un, laakiin magaciisa saddexaan waxaa la idhahdaa Axmed Daahir Yuusuf Meedhane. Ninka saddexaadna waxa weeyaan waa ninka Axmed Daahir ku xiga, isagana waxaa la idhahdaa Mustafe Cabdi Aadan baa la idhahdaa, isaguna waa Idoor. Markaa saddexdaa nin, laba nin oo Idoora iyo ninkan Gadabuursi ayay tobigaygu daaran yahay, siday mataqaanaa magafaha u noqdeen oo ay uga shaqaystaan. Nina xeer ilaalintu haystaa, nina mataqaanaa saldhiga dhexu haystaa, nina saldhiga dhexu kusii xigaa. Marka way isku shushubtaan, ninkana wax soo go-aamiya, ninkana shaqada loo diraa, ninkana soo qabashaduu leeyahay, lacagtana waa la kala qaybsadaa. Barnaamijkaasaa ka dhex taagan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Kaasina waa ka caruurta la rabo xeerkii qaaxo in ciyaalka Gadabuursiga ah mataqaanaa la cadaadiyo, la isirsifeeyo, la caburiyo, la moraal la jabiyo, deetana xabsiyada lagu hayo si aynan awood iyo karti u yeelan. Marka shalayto waxaan arkaynay in lasoo daayey ki yaraayo Warsame uu lahaa waxay haysta Axmed Daahir. Horta ka yar muuqaalkiisa uu lahaa Axmed Daahir baa ay haysta ayaa idiin sii dayn doonaa. Waa
Taliyaha saldhigga ninka la yidhaaho Axmed Daahir uu tacaddi iyo kibir iyo xaqdarro ku haysto oo haatan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ku xidhan, waxay u xidhan yihiin aan la garanayn. Uu arrintayda shaqo iyo shuqul kuma lahayn. Axmed Daahir buuna ku ixtiraamay maadaama
Kaasi waa Warsame oo sheegaya inuu Axmed Daahir haysto oo taliya Bislana uunan arrinka ku jirin. Waa runka yar ereygu sheegayo, Axmed Daahir ayaa haysta, laakiin Axmed Daahir cidda kayar soo daysay iyo cidda kayar xidhatay kayar ma garanayo. Wax lagu haysto iyo cidda xidhatay muu garanayn, laakiin cidda xidhatay waxa weeyaan Cabdi Haybe oo lacag raba inuu ka sameeyo, wuxuuna usoo marayey Axmed Daahir. Axmed Daahirna wuxuu usii dhiibay Mustafe Cabdi Aadan oo isaga ku xiga, waa taliyaha isaga ku xiga weeyaan. Marka waxaan isdul istaagaynaa markay halkaa tahay xisaabtu. Kayr wuxuu yidhi Bisle aniga ima haysto, arrinkaygana kuma jiro. Waa run, waa xaqiiq. Bisle iyo Axmed Daahir Yuusuf Meedhane way isku dhacsan yihiin, way isku dhaceen wii ka horena way isku dhaceen. Waxayna iskugu dhaceen islaan waxaa lasoo xidhay ee Gadabuursiyo xeeb jira ah ayaa lasoo xidhay. Islaantaa markii lasoo xidhay, deetana odayadii baa waxay u tegeen taliya Bisle, waxay ku yidhahdeen: "De islaan hebel baa naga xidhan, taliya Bisle oo de meeshina adigaa noo jooga, noo soo daa." Taliya Bisle oo cararay, wuxuu u tegay Axmed Daahir. Axmed Daahir buu ku yihi: "Islaanta ii sii daa aan damiinto." Axmed Daahirna wuu diiday. Wuxuu ku yihi: "Halkan anigaa ka taliya, adigu taliyihii qaybtaa tahay, markaa shaqadeeda faraha iiga qaad, shaqadeeda faraha igala bax." Halkaas oo la isku xanaaqay. Hadda wada shaqayn ka dhexaysa ma jirto Axmed Daahir Yuusuf Meedhane iyo taliya Bisle, wax wada shaqayn oo ka dhexaysa ma jiro. Kiiskaana way iskugu qabteen, waana sababtaa sababtu kayar kiiskiisa Axmed usoo geli waayey taliya Bisle. Haddaba aan dib idiin celiyo muuqaalkayga hore. Waxaan idinku sharaxayay ninka Cabdi Haybe la idhaahda ee Iidoor ee Habar Awal ee Qaraab ee Cali Xuseen saa u taqaanaan, ninkaasi inuu yahay xeer ilaalinta, uuna ahaa madaxii xuuraanka jabhadda SNM 88-kii, 16 sanana oo meesha fadhiyo. Anigii maalintii dhowta muuqaalka idinku sharaxay. Ninkani lacagta wuxuu ka sameeyaa dhalinyarada marka la xidho, sidaan idiin sheegay, maxkamaddu ay xukunto, 6 bilood ku xukunto, isagu racfaanku ka daba qaataa, $400na madaxooga waa siistaa. Yaa u hirgeliya marka?
Ilaa isagu xeer ilaalintiibuu fadhiyaa. Yaa u keena kiisaskan oo mataqaanaa qaabilsan? Kiisaskan waxaa qaabilsan Axmed Daahir. Axmed Daahir Yuusuf Meedhane waa nin Jibriil Yoonisa, reer Maxamuud Yoonisa, Cumar Maxamuuda. Gabadhiisuna waa la reer. Gurigiisu wuxuu degan yahay gurigii hore daawooyinka, kaydka daawooyinka ananinia lagu kaydin jiray ee ku yaalay xagga airportka agteeda, buurta ayuu degan yahay Axmed Daahir Yuusuf Meedhane. Axmed Daahir Yuusuf Meedhane badanaa dadku Axmed Daahir un bay ugu yeedhaan, laakiin magaciisa oo saddexan waa kan, muuqaalkiisu sawirkiisuna waa kan, si ay dadku u bartaan oy hadda kadib u raacaan. Ninkaasi nin reernimada iyo meel kasoo gala maaha, nin dee qiyam le maaha, waa nin shilinka iyo doorka dhaatada iyo doorka ku shaqaynaya, lacagta lakala qaybsadaa. Markaa nina uma aaba yeelaya, xataa haddaad Maxamuud Yoonis tahay oo Cumar Maxamuud xataa aad tahay, kuma joojinayo, kuma joojinayo, kumana soo daynayo. Wuu isagaaba kusii xidhay, lacag buu ku siisanayaa. Ninkan haddaba isaga ka hooseeya ee taliye ku-xigeenka u ah Axmed Daahir Yuusuf Meedhan, ninka taliye ku-xigeenka u ah waxa weeyaan Mustafe Cabdi Aadan. Mustafe Cabdi Aadan sawirkiisu waa kan, qabiilkiisuna waa Idoor, waa Habar Awal, waa Ciise Muuse. Waxauna qabaa gabadh Gadarbuursiya oo Jibriil Yoonisa oo reer Axmeda oo reer Samatar Waraaba ayuu qabaa. Gabadhaana waxaa la yidhaahdaa iyadana Ifraax Maxamed Daahir baa la yidhaahdaa. Waxay haysataa xanaanada carruurta ay haysataa Ifraax Maxamed Daahir, waxayna degan yihiin airportka agteeda ayay degan yihiin labadoodu. Ninkani halkan wuxuu ku odhanayaa gacal baynu nahay oo Gadabuursiga gacal baan la ahay, ciyaalkana mataqaanaa dhiigoogay miirtaan. Markaa saddexdan nin een muuqaalkooga halkan idiin soo wada saaraya, shaashada idiin wada saaran, kani waa Cabdi Haybe, kani waxa weeyaan Axmed Daahir Yuusuf Meedhane, kanna waxa weeyaan Mustafa Cabdi Aadan. Saddexdan nini waa magafayaal isku xidhan oo mataqaanaa lacagta caruurta dhiigooga ka sameeya. Xeerkii qaaxana labada nina iyo doorka waa ku dhaqmayaan, laakiin kan Gadabuursi ku dhex jira isagu waa dhuuni raac baa la yidhahdaa, waa horgale, lacagta unbu isagu u dan leeyahay. Qabiil buuna qiimeyneyn, tolnimuuna qiimeyneyn, qiyam buuna qiimeyneyn, reernimuuna kugu ixtiraamayn, wax alliya wax uu kugu ixtiraamaya ma jirto. Bal markaan waxaan isla eegaynaa ninkan la yidhaahdo Mustafa Cabdi Aadan, isagoo saldhigga dhex fadhiya oo dhalinyarta lasoo xidhay ee meesha jooga u goodinaya oo kule waanu la guranaynaa. Bal waa kan muuqaalkiisu isagana.
Sheegtay haddaba waynu la gurinaynaa.
Kaasina waa muuqaalkiisa uu leeyahay waanu la gurinaynaa. Waa dhalinyarada meesha lacagta laga sameynayo ee mataqaanaa saldhigga dhexe ku jira. Marka barnaamijkani waa barnaamij taxano ah oo isku xidhan oo ilaa iyo maxkamaddii xeer ilaalinta Cabdi Haybe ka imanaya, ee Axmed Daahir Yuusuf Meedhane soo maraya, haddana kusii xigaya Mustafa Cabdi Aadan, dhammaantood. Marka Axmed Daahir dadka si toosa uma soo abaaro, Axmed Daahir Yuusuf Meedhane si toosa dadka uma soo abaaro, waxa u adeegsadaa ninka ku-xiga ee taliye ku-xigeenka u ah isaga, waxa weeyaan Mustafe Cabdi Aadan. Mustafe Cabdi Aadan waa hal xidig leh, waa hal xidig leh. Booska uu fadhiyana waxa loo keenay jaajuusnimo, inuu Axmed Daahir jaajuuso oo warka ka qaadaa loo keenay, maadaama la aamini karin hadday isku xigaan laba nin oo Gadarbuursiya. Meesha uu fadhiyana waxa looga qaaday nin Gadarbuursiya oo xeeb jiraa looga qaaday, oo saddex xidigoola ah oo kabtana ayaa looga qaaday, isaguna waa hal xidig leh. Ilma adeerayaal, sababta looga sii qaadayna waxay ahayd inuuna xog ka soo gudbinayn ninka Tolkiya. Markaa ninkanaa la keenay Axmed Daahir laftirkiisii oo caruurta lacagta hataa siisanaya ayuu ninkan Mustafe mataqaana Cabdi Mustafe Cabdi Aadan ou sii jaajuusaa oo dhaatada ka qaadayo Hargeysa geeya. Eegadaa hadda waa kii Gadarbuursiga ahaa. Markaa waa magafe, waa magafe iyo magafayaal bay noqdeen nimanka meesha fadhiya. Marka golaha dhaqanku halkan aad ha u eegaan oo jeelasha waxa ka dhex socda iyo saldhigyada waxa ka dhex socda, bilaa calaykum ha booqdaan. Xeerkii qaaxo ee in dhalinyarada Gadabuursi la curyaamiyo, ee mataqaanaa shaqala-aan laga dhigo, oo xabsiyada lagu guro, daraagiska la siiyo. Xataa waxaa soo ogaaday in jeelasha dhexdeeda xashiishada ciyaalka lagu keeno si loo baabi'iyo. Ilma adeerayaal, xashiishada ayaa jeelka lagu dhex geeya carruurta. Waa tafiirgoyn Waa isir sifayn kacaanka Gadabuursi la sifaynayo arrinkani. Marka waa taxanahan. Cabdi Haybena waa ninka lacagta ka samaynaya ciyaalka ee bangiga lacagta u taallo, ee adigana iskaga kaa dhigaya ninka wanaagsana kuu madax salaaxaya. Axmed Daahirna waa ninkaa isaguna mushaarka qaadanaya ee lacagta la kala qaybsanayo. Marka waa kiis isku xidhan oo package, packagekana waxa go-aamiya Cabdi Haybe. Haybena waa ninkaa iidoorka, Mustafe Cabdi Aadanna waa ninkaa iidoorka. Labadaa nin waa laba ninoo Habar Awala. Nina waa nin Ciise Muuse, nina waa nin Cabdalla Sacada oo qaraaba oo Cali Xuseena. Waxaa loo tashaday in ciyaalka Gadabuursiga la aaso, la tafirgooyo, la niyad jabiyo, daraagis la baro, la xidho, la cadaadiyo, lacag laga sameeyo ayay ku heshiis yihiin. Waxayna dabaqayaan xeerkii Qaaxo ee ciyaalka Gadabuursiga ha la xasuuqa ahayd. Axmed Daahir Yuusuf Meedhane isagu waa dhuuni raacun, kuwan unbuu u adeegayaa, warkana waa laga qarsadaa, xogtana waa laga gudbisadaa, muhiimadda u fadhiyaana waa intaa. Marka haddaad iska qabanaysaan oo aad guryahooga iyo adresyadooda iyo xiliyaday shaqada ka baxaan ay waddooyinka sii maraan, waa 8da habeennimo, 9ka habeennimo. War salaada subaxda xataa guriga bam ugu dhufan kartaa, waad sumayn kartaa. War qiyamka bini-aadanku wuxuu ku xidhan yahay inaad dadkan oo kale aad isdhaafisaan. Raggani ilmaadeer ma yaqaanaan. Ninkan iminka Axmed Daahir Yuusuf Meedhane tolnimo ma garanayo, nin tolnimo yaqaano ma aha. Dadka carruurta waa dhirbaaxa. Weliba muuqaaladan hayo waan soo dayn doonaa mar kale. Ciyaalka wuxuu ka dhigay baaba sida looga cabanayo ma malaynaysaan. Weliba wuxuu ku leeyahay, anigu waxaan ka dhashay reer ballaadhan oo reer Maxamuud Yoonis la yidhaahdo, yaa ila hadli karaa? Qaabkaasuu xataa dadka ugu hanjabaa. War xataa reer Maxamuud Yoonis lama socdaan arrinkan, lama oga, waa wax isaga u khaasa. Cumar Maxamuud xataa lama oga, waa wax isaga u khaasa. Cid kula socota oo kula raaliya inuu carruurta Gadabuursiga gawaaduu iibiyu, laaluusuu, magafo ka noqduu, sarrifto dhiigga ciyaalka Gadabuursi, cid kula socotaa ma jirto, ilma adeerayaal. Haddaa soo maynu garan. Kana gacalnimuu kuugu soo dhuumanayaa, Mustafa Cabdi Aadan la idhaahdo oo Gadabuursaan mataqaanaa gacal laahay yuu kuleeyahay, Gadabuursaan gacal laahay ayuu kuleeyahay. Haddana waa gacalku baabiinayo, carruurtaadii kaa xasuuqaya. Ma gacal buu noqonayaa? Gacal ma noqonayo, gacal ma noqon kara ninkaasiye. Isagana inaad iska qabataan. Gurigiisa waa idiin tilmaamay, adreeskiisa waa idiin tilmaamay. Saddexda ninba guryahooga waad haysataan. Cabdi Haybe waaniga idiin sheegay ee idin yidhi maaliyadda cashuuraha iyo berigu degan yahay Shaaba agteeda. Waaniga Axmed Daahir Yuusuf Meedhane waa idiin sheegay, wuxuu degan yahay gurigii kaydka daawooyinka Ananinia ee mataqaanaa buurta agteeda ayuu degan yahay, xagga airportka. Ninkan Mustafe Cabdi Aadan wuxuu degan yahay airportka agtiisa. Intaba waa idiin sheegay. Haddaad dhalinyarta Gadabuursi ay iska qaban waayaan, war xataa shil gaari ku dil, shil gaari ku dila xataa haddaad rabtaan. Qofka dadkan inayna hor fadhiyaan waaba inagu xaaraan innaga, waayo waa inala baabiiyey, qiyamkeeni baa la baabiiyey, dadnimadeeni baa la baabiiyey, ubxii carruurta inoo soo kici lahaa baa la baabiiyey. Bini-aadanka carruurtaa laga baabiiyaa, jeelasha carruurtaa laga dilaa. Nimankan jeelashi bay inaga dilayaan si aynan horumar u samayn. Inagu aynu iska qabanno. Marka xogahan aan idinla wadaagayaa, aad bay umahadsan yihiin khayr caddayaashu shaqaday Gadabuursiga u hayaan. Waa la idiin mahadnaqi doonaa. Maalin baa iman doonta aynu guulaysanayno, maalin baa iman doonta mataqaanaa laydin abaal marin doono idinka. Maalin baa iman doonta laydin abaal marin doono, waayo waxaad u dagaalamaysaan waa cirdigiina, sharaftiina, karaamadiina, dadnimadiina, gobonnimadiina ayaa diideen inaad qaadataan dulinimo, gobonnimo gaajaraad qaadateen, laakiin waad guulaysanaysaan baa idin leeyahay. Marka nagama dhuuman kartaan. Mustafa Cabdi Aadanow, nagama dhuuman kartid. Axmed Daahir Yuusuf Meedhanow, nagama dhuuman kartid. Cabdi Haybow, nagama dhuuman kartaan. Taaka taakaan idinla soconnaa, meeshaad maraysaan baan idinla soconnaa. Xataa haddaanu gantaal haysano waanu kugu dhufan karnaa. Nagama dhuuman kartaan. Inaad halkan kasii shaqaysaanna dhici mayso. Intaad soo caanamaasheen eed ka soo shaqayseen kasii shaqayn maysaan. Carruurta Gadabuursina xasuuqi maysaan. Tolnimana nala sheegan maysid adigu.
Labada kale waaba iidooro daxeerkii qaaxay daba qayaane, laakiin kaa Gadabuursaa nuugu daran ee shaarkiisa naloo isticmaalayo. Ninkaana waa sidaa idiin sheegay inaad iska qabataan. Saddexdaa nin qandaraaskaasaa lagu qaataa, ciyaalka bilaash baa lagu xidhaa, malayacni baa lagu soo xidhaa, waayo waa caruur iyagiiba noqday business. Ilan ciyaal laga ganacsanayo halkaynu ku aragnay caruur laga ganacsanayo oo meesha qaad lama cuno. Nimanku way xayraameen, systemkan lacag ma haysto, wuu kacay. Deetana ciyaalkii baa lacag laga samaynaya, caruurtii ayaa lacag laga samaynaya oo qaylka laga samaynaya oo guryaha laga dhisanaya oo baabuurta laga iibsanaya. Waa lacagta ciyaalka Gadabuursiga laga sameeyo ee ay ku xukumaan Cabdi Haybi iyo qayrkii ay ku xukumaan ee $400 ayaa laga sameeya. Caruurta waxaa ku jira hooyo baahan, hooyo agoona, ilmo aan mataqaan aabbihi hooyo lahayn, mid aan aabihii shaqayn, mid aan caruur aan awoodinba $400 ayaa madaxa loo geliya. $400 waxay galabsadeenna kuma jiro meesha. Dembi weyn oo loo xukumi karaa ma yaallo. Kiis qof ay dileen kuma jiro, nimay xataa dhaawac ka dhigeenoo halisa kuma jiro. Waxaa laga keliya un loo xidhaa wax misqaala darati ah oo lacag la rabo in lagaga sameeyo. Marka meesha tacadiye badan baa ka jira Gadarbuursow. Maxkamadda in si hoose loo eegaan anigu dalbanayaa, oo golaha dhaqanka Gadabuursi ay hoos ugu foorarsadaan, jeelasha inaad hoos ugu foorarsataan, saldhigyada dhexe inaad indho gaara ku eegtaan oo si gaara aad u eegtaan waxa ka dhex socda ciyaalkiina lagu sameynayo. Waa wax idinka idin saameynaysa inaad ilmahaaga inta la xidho $400 iska bixisa maahine, maxaan ku bixinayaa $400 oo inankaygu galbaday weeyaan. Waa inaad su-aalaha isweydiisaan ood qaabkaa uga shaqaysaan. Marka ninkaa madaxa xuraanka jabhaddii SNM ahaan jiray ee Cabdi Haybe ee iminkana xeer ilaalinta idiin dhex fadhiya, iyo ninkaa mataqaana Axmed Daahir Yusuf Meedhane ee berigii horena ahaa taliyaha taraafikada, xataa xilligii Daahir Rayaale waxaan filayaa in la geeyey mataqaanaa CID da Hargeysa la geeyey. Waxaa laga dhigay taliyaha CID da Hargeysa. 7 cisho markuu hayey wuu ku fashilmay oo wuu maamuli kari waayey, waa laga soo qaado, waxaa lagu soo celiyey taliyihii taraafikada lagu soo celiyey Axmed Daahir Yuusuf Meedhane. Eegada marbaa Hargeysa la geeyey, Daahir Rayaalaha bedelay taliyaha mataqaana CID du ayuu geystay Hargeysa. 7 cisho keliyuu hayey, wuu maamuli kari waayey, iyo doorkii baa ku qayliyey, waa lasoo rusqeeyey, booskiisii taraafikada ahaa baa lagu soo celiyey Axmed Daahir. Marka qofkaas waa qofka caynkaana. Ninkan Mustafe Cabdi Aadan la yidhaahdaana waa nin hal xidigla ah, waa nin hal xidigla ah. Booska uu ku fadhiyo taliye ku-xigeenka Axmed Daahir ugu yahayna waxaa looga qaaday nin Habar Cafaana oo xeeb jira ah oo kabtana oo saddex xidigla ah ayaa looga rusqeeyey ninkaa iidoora meesha fadhiya. Ilma adeerayaal, keliya inuu jaajuuso Axmed Daahir oo la rabay. Axmed Daahirna waxa marka hore meesha loo keenay in Jibriil Yooniska lagu caburiyo oo Jibriil Yooniska soo xidhxidho ayaa meesha loo keensaday. Dabeetana way sii aamini waayeen, ila waa iidoor, inama aaminsana marnabe, way sii aamini waayeen. Waxay idhahdeen Axmed Daahir xog idiima soo gudbinaye, waa inaad qof daba dhigtaan. Kana lasoo daba dhigay mataqaana Mustafa Cabdi Aadan baa lasoo daba dhigay, iidoor ee mataqaana Habar Awle Ciise Muuse lasoo agdhigay. Gacanna waa uu sheeganayaa, warkana uu ka qaadanaya. Dadkan waa dadka caynka. Haddaba anu xogaha mar walba idiin bildhaamiya waa xogaha caynkaas. Marka haddaynu soo jeedi weyno, haddaynu la socon weyno ciddayna soo galasa, haddaynu ogaan weyno dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Awdal iyo degmada Boorama, dee adeero waa lagaa dhex adeeganayaa, nooc walba waa lagu soo dhex dhiganayaa, miskiidkaa xataa jawaasiintii lagu dhex dhigayaa, wadaadadiiba yay jaajuusayaan, iska daa cid kale. Wadaadadii kitaabka marinaysay ayay iidoorkii jaajuusayaan. Nimankan waa niman Yuhuuddii la saaxiibay. Waxa lagu soo tababaray iminkana waxa hay-addii mataqaanaa Musaad ee Israa'iil baa soo tababaraysa. Waxaa loo qaaday 3000 oo dhalinyara oo iidoora la qaaday oo arrimaha sirdoonka iyo jawaasiisnimada lasoo barayo, lagu soo dhex sii daayay. Weliba gobolka Awdal iyo magaalada Boorama waxa ka dhex shaqeeya 35 dhegadhegayna oo sirdoona oo jawaasiisa ayaa ka dhex shaqeeya. Tirada ka dhex shaqeysa Boorama keliya waa 35 qof. 15 qofi waa dumar. Dumarkiibaa aad dadka u jaajuusaya. 15 qofi waa dumar, 20 qofna waa rag. Waxa Boorama ka dhex mataqaanaa shaqeeya.
Ee dadka jaajuusa, ilma adeerayaal, guryaha warka laga keenaa, masaajiddaa warka laga keenaa, meel kastaa warka laga keenaa. Weliba dumarkaana u badan waxaa warka keenaya. Waa 15 dumara magaalada Boorama ka dhex shaqeeya oo jawaasiis ka dhex ah, 20na waa rag. 35kaasi waxay dafiirgooyaan ciyaalka Gadabuursiga. Wax misqaala daratina carruurta waa lagu soo xidhaa. Marka haddaynu soo jeedi weyno, oon feejignaan muujin weyno, oon midnimo muujin weyno, oon reernimadeenna ku dagaaltami weyno, oon qiyamkeenna ilaashan weyno, oo 3 milyan oo Gadabuursiyo gobolka Awdal ku nool, ilma adeeraya, lama maamuli karo. 700,000 oo magaalada Boorama lama caburin karo. Jeel qaadayaa ma jiro, lacag lagama samayn karo. Dhalinyarada Gadabuursi dekada qalalan baa laga dhigay, ilma adeerayaal. Dekada qalalan baa waxaa laga dhigay ciyaalka Gadabuursiga oo Cabdi Haybe iyo Axmed Daahir Yuusuf Meedhane iyo Mustafe Cabdi Aadan ay ka dhigeen. Waa dekada qalalan ee caruurta ayaa lacagta laga sameeyaa. Waa khayr almacquul waxay nimankaasi samaynayaan. Waxaan idiin sheegayaa waa facts, anigu maaha waxaan iska curinayo. Marka ha laga digtoonaado nimankaa, ha la iska qabto sida aliya si aad iskaga qaban kartaanba. Gadabuursow iskaga qabta, ama sumaysaan, amaad guryahooga bam ku dhufataan, amaad gaari jiirsisaan, si aliya sidaad iskaga nadiifin kartaan saddexdaa nin inaad iska qabataan baa muhiima. Qaar kaloo badanna way jiraan, kuwaa badanna xogahooga waa idiin soo gudbin doonaa, muuqaalada dambaad ku daawan doontaan insha Allah. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Maanta intaasaa idiin bildhaaminayay. Muuqaaladoodii oo dhanna waanigaa idin tusay, shakhsiyadoodii waanigaa idiin sheegay, reerahoogii waanigaa idiin sheegay. Dee shaqada waa dhankiina, anigu bildhaamintaad igu leedihiin, actionka iyo qabashada idinkaa qaabilsan. Ciyaal waraf, jiilka Gadabuursiga, ciidamada madaniga, soo majeestayaasha, idinkaa qaabilsan shaqada. Anigu waa idiin bildhaaminayaa, waxa idinka qarsoon shaqadana idinkaa leh. Muuqaalka iga foge, igu xidhnow YouTube-kayga, igaga xidhnow Facebooka, igaga xidhnow TikToka, igaga xidhnow, ila soco. Haddaad ila siyaasad tahay, haddaad ila qiyam tahay, haddaad ila mabda' tahay, haddaad ila wax rabtood han leedahay, igu xidhnow in adeerow. Waana idin salaamayaa, khayr badan baana idiin rajaynayaa. Muuqaalka iyo muuqaalka xiga waxay isku ognahay sidaa iyo nabadgelyo.